Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in lacagtii lagu iibiyey dhismaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Maraykanka magaalada Washington, oo uu dhowaan xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagta lagu iibiyey ay ahayd yabooh ay ka heleen dowladda waddanka Qatar. Waryahayaga Cabdiruus Maxamuud Iimaan ayaa faahfaahinaya.
Weydiimo dhowr ah ayaa soo ifbaxay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay dhisme u iibisay safaaradda Washington ee caasimadda Maraykanka. Weydiimaha oo qaarkood jawaabo loo helay ayaa waxaa baaqi ah kuwo kale oo aan weli laga jawaabin, waxaana ka mid ah halka ay ka timid iyo haddii ay jirtay meelo kale oo ku habboon in lagu bixin karay lacagtaas lagu iibiyey dhismaha safaaradda. Xayndaabkan oo ku yaala deegaanka Wyoming oo ay ku badan yihiin howlgallada diblomaasiyadeed ee caalamka ayaa waxaa lagu iibiyey adduun lacageed oo dhan 4.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay, dhismaha ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex dabaq iyo sidoo kale 10 qol. Dalka Colombia ee dhaca koonfurta qaaradda Amerika oo dhismahaas deganaa in ka badan 40 gu ayaa la tilmaamayaa in laga iibiyey dhismaha safaaradda. Madaxweyne Farmaajo oo Maraykanka kaga qayb galay shirka 74aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa xadhigga ka jaray, isaga oo yidhi: "Lacagtii lagu ridi jiray ra-iisul wasaaraha ayaan ku dhisanay halkan." Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in lacagta lagu iibiyey dhismaha ay bixisay xukuumadda Dooxa. "Lacag aan ka helnay dowladda Qatar ayaan ku iibsanay, waana wax lagu farxo in hanti maguurto ah aan ku yeelanno Maraykanka," ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warar xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya inuu socdo qorshayaal kale oo ay dowladda Soomaaliya ku iibsanayso dhismayaal kale oo ah dabcan hoyga safiirka iyo mid kale oo lagu qaabili doono martida kala duwan ee safaaradaha. Maraykanka ayaa waxa uu horay u iibiyey hoyga safiirka lacagtaas oo lagu wareejiyey dowladda, waxaana lagu socodsiiyey howlaha safaaradda iyo howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Cidruus Maxamuud Iimaan, wararka RTN, Nairobi.